Ma arkaysa Soomaalidu dulmiga ma daawatee baryahan baraha bulshada de ma arkaysa macnihi waa qaldan tahay dhaha. Soomaalidu oo baaba'aysa inta yar ay ku nooshahay waa Ilaahay caabudidiisii iyo dadka baraha bulshada oo maantay macnihii wixii qaldan inta badan ay isugu tagaan. 70% aan dhihi karaa, 30% ayaa xoogaho qabyaalad ku jirtaa marka arrimahan ay yimaadaan. Laakiin Laasacaanood wixii aan ka baranay markii la dulmiyey dadka meesha degan oo la gumaaday oo qaarkood lasoo tarxiilay, Soomaalidu dhammaantood way ka hadleen. 80%, 70% waxay dhaheen dadkaasi waa laga gardaran yahay. Marka Soomaalidu macnihii yacni 30% oo qabyaaladaysanaa ku jira, laakiin arrimahan markay yimaadaan isqabqabsiga macnihii waxaan cad oo kale de ma arkaysa macnihii xataa dad gaal jecel aad arkaysaa macnihii waa qaldannahay, dadkana way qaldan yihin dhahay hadda way jiraan. This is it. Aniga haddii Raxaweyn ay qaldan tahay aan ujeedo waa qaldan tahay aan leeyahay, because qabriga labada mitir ilama gelayaan iyagu. Qodobkaas isaga ah meeshaas ayaan ku dhaafi doonaa. Waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaal, casharka dhadhaabaha ka culus ee mawjadaha culus ee dhaqaajiya siyaasadda geopolitiga Geeska Afrika. Imaaraadka ayay ku dul wareegaysaa, Imaaraadka ayay ku dul wareegaysaa. Annagana Imaaraadka nafsadiisaan degaynaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Mister Abi Axmed waxa uu ka degay waddanka Imaaraadka Carabta sidaad aragteen. Suxuufiyiin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay u dhigeen si kale, laakiin annaga daayna waa ka hadalnay, laakiin haddaan rabaa inaan si fiican u balballaariyo. Muxuu u tegey meeshaasi? Waxaa loo tegey laba qodob ayuu u tegay Abi Axmed. Qodobka koowaad, in la xalliyo kulanka wejigiis koowaad arrinta Niil. Phase one waa Niil. Imaaraadkaa kala xallinaya, Masaray adna waxaaga qaado, Etoobiyay adna ma arkaysa macnihi nabadgal. Qodobkaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Meel ma ku qoratay? Okay. Abi Axmed markuu tegay Niil wax laga weydiiyey qorshaha uu ka lahaa, wuxuu toos ugu sheegay Imaaraadka in aanay ka ahayn arrinta Niil yacni inuu Masar go'doomiyo, laakiin ay ka ahayd inuu shacabkiisi ku qanciyo brojektiyada uu u samaynaayo, ma arkayse macnihii maadaama shacabkiisi qaar ka mida ay ku kacsanaayeen. Warkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Wejiga labaad waa Badda Cas. Marka waa midda annagana qusaysa, Soomaalida bariiskeeda iyo sokorteeda iyo waxyaabahan aan isku caddayno meesha ay noo soo maraan, waxaa weeye waxyaabahan aan ku boodboodno iyo adduunka isku xirkaasi. Horta kaasaa laga wada hadlaya. Annaga annagoo qabiilaad u mashquulsan ayaa naloo tashanaya. Qodobkaasi wuxuu muhiim u yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macnihii dadka siyaasadda aada u odorasa. Qodob qodob ama goosan goosan inaan ka dhigaaba ila fiicanba, si ma arkaysa macnihii wareer badan aanu meesha uga imaanin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed iyo Imaaraad meesha ay iska soo gelayaan waa meeshaan. Marka haddaad aragteen wafdigii Jabuuti ka yimaaday kadib in madaxweynaha Imaaraadka uu u dhuuntay, dhuumashadiis kadibna isagoo hadda Jarmalka jooga in ma arkaysa Abi xalay uu ka degay Imaaraadka, silsiladda meeshaasi ayay isaga xiran tahay. Gadaal baan kuu celinaya cajaladda wax yar. Shirkii Irir Samaale ee Jabuuti, heshiiska waxaa ku qornaa in la walaaleeyo Oromo iyo macnihii Soomaali. Shirka saasuu ahaa ujeeddadiisi, Oromo in dhul loo raadiyo, bad keliya maaha.
Shirkaasi waa uu fashilmay. Sababtuu u fashilmayna gadaalaan kaaga sheegi doona, aad ka ogaan doontaa. Etoobiya iyo Soomaaliya nimanka hadda madaxda ka ah horta labadaba waa shaqaale, haddaa wax fahmi kartid sida aa moodid ciyaarta ma ahan. Etoobiya iyo Soomaaliya oo isdagaashanna haba yaraatee ma jirto. Soomaalida anaa u caddaynaya middaas, wax la hubaan kuu sheegayaa. Wax Soomaali Etoobiyaan isdagaashan siyaasiyiintooda haba yaraatee ma jiro. Okay, shirkii Irir Samaale markuu fashilmay oo Oromada iyo Soomaalida way dhasheen la dhahayay markuu meel mari kari waayey, Muuse Biixi shirkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu idaawanaya hadda Jarmalkanuu joogaa. Muuse hal shuruuda ayuu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi barnaamijkan waa wada fulinaynaa. Ilaan Xasana wuxuu yidhi Etoobiya heshiisaan la galay, madaxweynihii federaalkan ahay, adiguna madaxweynihii stateka macnihii Somalilanaa tahay, dalku waa federaal, marka la rabo bad iyo dhul in la dhiibo waa in stateka uu feermeeyaa, waa in dowladda federaalkana ay feermaysaa, labadaasi feermo waa in la helaa, tan madaxweynaha stateka iyo tan madaxweynaha federaalka. Iigu jiid Muuse su-aalow keena marka wuxuu ku yidhi Laasacaanood ma la ii soo celinayaa? Warka aad u dhegayso. Laasacaanood oo Somaliland ay tirsato hadda qaatimo ah, markaasi Laasacaanood gacantiisa kuma jirin Muuse, saad ogtihiin, Firdhiyaaba hogaamiye ka ahaa. Ma la ii soo celinayaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi anay ugu culus tahay because anaa culaysyo kale i haysta. Muuse marka wuxuu yidhi haddii Laasacaanoodna aan la ii soo celinaynin oo intaan feermeeyo adiga aan ku hoos imaanayo Xasanow, heshiiska wuxuu u dhignaa, fiiri, Etoobiya waa dhinac, Soomaaliyana waa dhinac, yacni Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa hal dhan heshiiska siduu u dhignaa, Itoobiyana waa hal dhan. Labadaasi saddex qof aan kuu sheegani hadda, laba isku dhan ah Soomaaliya xisaabsan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, iyo ma arkayse macnihii Etoobiya Abi Axmed oo hal dhan ah. Marka Soomaaliya Etoobiya sidaas heshiiska iyadoo uu yahay ayaa Soomaalida isi sii diidanayd, waa Muuse iyo Xasan Soomaan kow. Labadaasna waxaan kuu sheegay shaqaalay ahaayeen Soomaaliya iyo Etoobiya.